Waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo xawaalada Taaj. Xawaalada Taaj waxay ka mid tahay xawaaladaha waddanka ka jira kuwooda ugu muhiimsan ama ugu caansan oo waddanka laga wada yaqaano. Waxaana fikirkeeda iska lahaa ganacsato iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo jeclaystay in ay ummadooda Soomaaliyeed ka qabtiraan caalamku horumarka uu gaarayo maalin maalinta ka dambeysa ee ah dhanka tiknolojiyada ah. In xawaaladdu meeshii awal ee xawaaladuhu ka ahaan jireen maanta inta la dhigo berri ama saa dambe la qaadan jiray ama saacado ay qaadan jirto ama waqti dheerba ay qaadan jirtay, in xawaaladda ilbiriqsiyo lagu qaato, taasoo u sahashay inay markay fikirkaas ay la yimaadeen ay xiriir ama wada shaqayn la yeesheen shirkadaha Hormuud, Telesom iyo Golis, gaar ahaan qaybahooda Zaad, Sahal iyo EVC Plus, taasoo u sahashay in shirkaddu ay xawaaladda si fudud u soo gudbiso qofka macaamilka ah isaga oo jooga meesha uu adduunka ugu shishaysa, ha joogo Yurub, ha joogo Aasiya, ha joogo Latin America, ha jooga Africa, meel kasta uu joogo, saacadda uu soo diro lacagtaas ee uu tago xafiiska lacagaha laga diraayo, marka uu nambarka qofka macaamilka ee jooga Soomaaliya ee haysta saddexdaas shirkadood mid ka mida lacagta nambarka marka uu sheego, isla markiiba lacagta ninka kombiyuutarka fadhiya ama ee lacagta soo diraayo marka uu gacanta ka qaado, qofkii Soomaaliya joogay uu lacagtii haysto.
Disculpe, mi señor, tiene un mensaje.
Taasoo aad garan karto sida fudaydka badan oo u sahlan ee ay maaragtay usoo gaari karto qofka macaamilka ah wixiisa usoo gaari karaan, taasoo lafteedu aad dareemayso inay ku imaan karto in qofkaasi inuusan qof iska haysta nambarka uusan ahayne, qof shirkadahaas u diiwaan gashan oo macaamil la ah toos ah, qofkaasoo maaragtay si toosa xawaaladda ay ugu imaanayso. Waxaa kaloo jira in xawaaladaha waaweyn sidaas oo kale ama lacagaha waaweynna lagu soo diro, sida ugu dhaqsaa badanna ay ku timaado. Markaas lafteeda ay lacagta xawaaladu timaadana isla markiiba qofkii meel alla meeshu doon uu ka qaadan karo, taasoo u sahlayso shirkadda xawaaladda Taaj in ay maaragtay xawaalad shirkadahaas ay la shaqayso waaweyn oo jooga waddanka meel kasta, tuulo iyo magaalo iyo gobolba meel kasta jooga, ay uga faa'iideysatay in ay iyadana sidaasoo kale meel tuulo iyo baadiyo iyo nin walba meel walba marayo, qofka isagoo xoolihiisa raacanayo oo mobaylkiisa wata inay lacagta ugu dhacayso, isagoo xafiis tegin oo aan meelna usoo lugayn oo aan damaanad la weydiin. Markii la hubsado oo uu qofka usoo diraya lacagta magaca ku qoran iyo qofkan shirkadda u diiwaan gashan yahay wixii la hubiyo ee lacagtaas lasoo diro kadib, in aan la weydiinaynin qofkaasi wax damaanad ah oo uu si toosa xawaaladiisa u qaadan karo.
Waddanka ka jira kuwooda aadka ugu degdega badan kuna shaqeeya tiknolojiyadan casriga ah hadda timid, una diyaarsan mid kasta oo adduunka kusoo korortay inay ay la sii jaanqaado, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu, xawaaladaas inay dadka macaamiisheeda ah ka haqabtirto lacagaha uga yimaada dibadda ama ayaga dhexdooda ay isu diraan, waddanka gudihiisa ha ahaato, dibaddiisa ha ahaato, in sida ugu fudud uu qofka lacagtiisa u heli doono.